Bismillaahi araxmaani araxiim. In lakaboodo ma banaana, bismiyo baab cilmi waaye, baab balboo la galaayo. Bismillaahi aan ku galaynaa insha Allahu tacaala. Walaalahay, asxaabteeda dhammaan meel walba adduunka joogtiin, intaan diinta, luqadda iyo waddanka wadaagno, waxaa idin leeyahay ku jooga farxad, bashbash, barwaaqa, caafimaad intabe insha Allahu tacaala. Maanta maroodi duureedka maxaa soo wadaa? Maroodi duureedka maanta maxaa soo wadaa? Marba wax kala dooni, wax kala gooni aa ku barateen insha Allah. Maantana wixii oo goonigii aa ku barateen soo wadaa. Intii xiisti waa ilisoo xiriirti, waa ku mahadsantihiin. Waa kana, waa idin soo laabti. Wax kale mashquul adduunya laska galay bis, xoogaa waa laska mashquulsanaay. Marka insha Allahu tacaala maanta idin soo laabtay iyo wixii ka dambeeyo waxaan ku mashquulsanahay barnaamijyo badan oo ii sheekay Ramadaankii wixii nii keeni lahaa iyo barnaamijyadas dhan igu mashquulsanahay insha Allah. Ha ka cabsanina, waa idin maaweli doonaa, waa idin mashquuli doonaa, waa idin qosasi doonaa, waa isoo xiisteen, an waa idin soo xiisi insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, maanta waxaan soo wada wax kale ma ahan, barnaamij daraad oo ligu soo xujeystay challenge oo moos cuno ahay. Moos cunoogii waa soo duubi. Markiin soo duubi kabacdi, anina maanta waxaan rabaa inaan challenge oo kale dadkii igu soo xujeystay iyo dad kaleba inaan isku daro oo aan kusoo xujeysto limo. Limo marxaladan hadda loo joogo, oranjadan oranjal lahaa, marxaladan hadda la joogo faa-ida way leedahay oo aad weyn. Faa-idadiis wallaahi bilaahi inta ma lagu soo koobi karo. Marxaladan hadda lagu jiro iyo inta ka horeysa faa-ida waa leheyd, laakiin hadle zaaid khaasatan faa-ida u tahay dhibkan hadda socdo insha Allah. Marka liimada see loo cun rabaa tulo ya wariiri dhuleedkan seesku cun rabaa liimada eh nino maaydan nino maayo sees liimadan ku cun rabaa la iska rabaa. Si idinka filoosi ma ahan, si idinka filooninaan ku cun rabaa, si fileyseen iska tuura. Waxaan ku cun rabaa liimada asoo dhan aan qararamsan rabaa, asoo dhan aan qajajacsan rabaa, asoo dhan saan eh aan cun rabaa. Aabaheyga, Ilaahay cumar dheer caafimaad ha siiye, aa jecel liimada. Wuxuu leeyahay faa'iidadiis waxay ku jirtaa khubka. Ninkii kasaaya kasaaya aabaheyga, ninkii aa kaseenine xamaroon hata asaa soo ogaanaa, khaasatan koodka liintan. Marka waxaan rabaa halaho aan soo dhigtay, hal xab ma awoodeeda ay tahay macal khubka inaan ku cuno, lama xab ma awoodeeda tahay, ma ogsi naqi doonto. Weligee ma barooyin liin macal khubkiis ma cunin, laakiin liin macal khubkiis waa shiiti, kabacdi waa cabi. Liin macal khubkiis waa shiiti, laakiin waa cabi. Laakiin hadda waxaan rabaa tufaax camal liimadan ujeediin, tufaax camal inaan ku tarax tagaan rabaa, aan ku aruuros dhamtirkiis insha Allah. Ila socda ani iyo liintan dagaalkan dhex mari doona iyo feerta iyo farlaabkan dhex mari doona liimkan saan ee ila socda asxaabta. Raggaas oo ay ku socotana waa rag kale ma ahan, Imaan Amiil, Kamaal Cabdul iyo Isfaham Family oo aan kusoo daraa. Imaan iyo ay soo xujeysteen, ani Imaan Kamaal ay soo xujeysteen, ana waxaan kusoo daraa oo dheer ugu soo dhigaa oo aan kusoo daraa challenge macaanaado Isfaham Family iyo inta kale YouTube leyda ah. Inta kale YouTube leyda ahna waa soo jawaabi karaan challengegan ya. Maxaan dhahay? Kamaal Cabdul, Imaan Amiin, Isfaham Family iyo inta kale YouTube leyda ah, waa jamiic jamiican aan ka dhigi, waa badan yihiin, tirada waa ka badan yihiin. Ha soo jawaaban qofkii khatar ah oo waxa isku haayo car ha soo jawaabo. Liim macal qofkiis qof cunayaan rabaa la keeno. Bismillah, waa bilaabaya, fiiriya. Aluba isu maleeyahay maahan, laakiin ballan waayo mamanta yiri sheegta haluuki yaaloona furo waa wareer waa, laakiin makiilan challenge-gan la soo furo. Ninkii waxa isku car la soo furo. Waa kana liinta mujada liimo kan anaga challenge moos afka loo cunaa isoo ismiya kale bal liinta macalku ku saxmaalaabaan ya hadda okees noqdaan. Wow, hadda waa toosin een hilibkii asan isku qaatano, ma fahanteen? Wallahi liinta qubkiisa wax makaan, wallahi warabul kacb baan ku dhaartay. Aabbihi liinta iyo qubkaas jecel yahay, kaliis cunaa. Ana macal hilbaan ku cunooyaa liimo orange laalaabaan orange. Ninkii kaseenina kaseen car qofkii YouTuber le ee soo furaan rabaa xujadaan.
Anaga ah hunguri kariyo, xanjal cunaay iyo mal rabo xayal isku soo dhigo naag iyo nin qofkii wax isku haya soo diro. Liin oranjo. Kamaal iyo Imaan iyo Ismaan Family iyo inta kale YouTube leeda oo soo furan kan waxay u leeyihiin hal gazac oo maxaa la lahaa, hal gazac oo maxaa la lahaa beer oo taxsi ay u leeyihiin. Haddii soo jawaabaan hal gazac beer taxsi ah, qofkii oo kale soo jawaabane saddex xabo ukun oo maroodi ay kasaayaan meeshan ka keenaba. Markaana igu horeysaa boota boota maraba bo ninkii bootayo banaan wey waa kanaan waa kugu sama waana kugu afuraa cariyaa soo jawaabi karo yaa dhiig leh. Wax kastoo maa jira meeshaan may jalanjigan hor qof usubiyan ma arkin. Waa rabaa la soo fura marka YouTube leeda dhinac ay furan tahay inay soo furaan YouTuber leeda dhinac ay furan tahay, laakiin dadka isoo xujeysteen si gooni ay ugu socotaa. Inkastoo gudaha la ismac yahay, laakiin waa shay hoyaan. Last one. Dad hal xab soo fureen mugtina anaa dhadhamiye he haddii kale waad kusaar lahayn. Waxaan ka cabsaa ina oo habaar iisoo tuurtiin ka cabsaa. Ramadaanka lagu jiro hadda ramadaanka la galooyo habaarkii habaar marabiye waxaa subnaysin jeeti ma ahayn wax dhan waa ujeedii ma waadix meeno wasax meeno inka ujeedii ma kharabsino. War ma jiro, waa lamey. Walaalayaal, Ramadaan kariim aan idin leeyahay, Ramadaan mubaarak. Soonkan nabad, caafimaad, bashbash, barwaaq Allah nagu gaarsiiyo. Challengegan waxaan rajeynaa youtuberley kale inay dhiig is soo geliyaan oo xamaas is soo geliyaan oo is ninkii ragga soo booteyen inay soo jawaabaan ragga ay ku socoto iyo kulli youtuberleyda dhan rabaan, walaa naag walaa nin soo jawaabay idinkaan jawaab ninka sugaayo. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynaa bashbash, barwaaqo, caafimaad iyo farxad insha Allah. Fadlan ha iloobina subscribe, like, share. Ha iloobin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.